Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon ee aad ku maqli doontaan warkayga caawa ee TV-ga Jabuuti waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele ayaa galkii dambe gaadhay caasimada dalka Addis Ababa, halkaasi uu kaga qayb qaadan doono shirweynaha 28aad ee Midowga Africa. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa soo dhaweyneysa xiriirka saaxiibtinimo ay la wadaagto Washington. Qodobadaas iyo qaar kale oo kala duwan waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta galinkii dambe gaadhay xarunta Addis Ababa ee dalka federaalka Etoobiya, halkaasi uu kaga qayb qaadanayo min 29ka ilaa iyo 31ka bishani howlaha shir madaxeedka Midowga Africa. Kolkii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu gaadhay xarunta dalkaasi, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka xafiiska rayidka iyo kheyraadka dabiiciga, danjiraha Jabuuti u fadhiya Etoobiya iyo waftiyada ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ku weheliya socdaalkaasi oo ah wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga iyo wasiirka miisaaniyadda. Kadib madaxweynuhu markuu gacan qaaday dhammaan waftidaasi ballaaran ee halkaasi kusoo dhaweynaysay, intaasi kadib waxaa halkaasi laga tumay miisiga astaanta calanka labada dal.
Le président Guelleh a été conduit au salon VIP.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan gaaban kula qaatay wasiirka xafiiska rayidka iyo badbaado iyo kheyraadka dabiiciga, oo halkaasi oo ay ka wada hadleen shirweynaha Midowga Africa. Qodobka asaasiga ee shirkaasi aadka diiradda lagu saarayo ayaa dib u cusbooneysiinta guddiga fulinta Midowga Africa, iyadoo loo doorani doono guddoomiyaha guddiga Midowga Africa. Waxaa xusi mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay u tartamayso laba jago oo kamidka ah dib u cusbooneysiinta guddiga Midowga Africa, waxaana u jooga xilka guddoomiye ku-xigeenka Africa u tartamayaan idhaahe Yaasiin Cilmi Buux, halka jagada mas-uulka guddiga arrimaha ay siyaasadana ee Midowga Africa u tartamayso Marwo Xaawa Axmed Yuusuf. Sida caadadaba ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda intuu shirkaasi socdo waxa uu la kulmi doonaa ama kulana la yeelani doonaa hogaamiyaasha madaxda qaaradani Africa. Xarunta Addis Ababa ee dalka federaalka ee Etoobiya waxaa si ballaaran la isugu diyaarinayaa soo dhaweynta shir madaxeedka Midowga Africa oo bilaabin shir rasmiya u bilaabmi doona 30ka bishani. Waatan faalinta kasi dheer. Shirweynaha Midowga Afrika ee cadadkiisa 28aad ayaa laga sugayaa inuu ka qabsoomo xarunta Addis Ababa ee dalka federaalka Etoobiya 30ka bishani. Ku dhowaad kotomeeye hogaamiyaasha Afrika ayaa ka qayb qaadanaya shirweynahani Midowga Afrika. Howlaha shirweynahan oo ah mid si aada la isugu diyaarinayo, waxaa goobtaas uu shirku ka qabsoomay isugu yimid mas-uuliyiin iyo waftiyo aada u ballaaran. Waxaa sidoo kale ka maqnayd wakaaladaha wararka oo isugu jirtay kuwa maxaliya iyo kuwa caalami ah. Shirweynaha Midowga Afrika ee cadadkiisa 28aad ayaa ah mid aada u muhiimsan, waayo waxaa laga wala xaajooni doonaa dhowr mowduuc oo aada u xasaasiya oo kadiirada lagu saaraya uu yahay doorashada ka dhici doonta guddiga Midowga Afrika, kaasi oo lagu doorani doono guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowga Afrika. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu ka maqnin doorashadani, taasi oo ay u tartamaysaa jagooyinka kale ah guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga howlaha siyaasadda, waxaana u jooga Yaasiin Cilmi Buux iyo Marwo Xaawa Axmed Yuusuf. Qodobka kale diiradda lagu saarayo shirweynahan Midowga Afrika ayaa dib ugu soo noqoshada dalka boqortooyada Maroc guddiga Midowga Afrika, kaasi oo iminka ay ka maqnaayeen muddo 33 sannadood. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa laga sugayaa inuu shirkaasi kusoo bandhigo qorsho dib u habeyn ah oo lagu hagaajinayo howlaha shirka Midowga Afrika.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Etoobiya waana waraysi la yeelanay ayaa ka xog waramay qiimaha iyo qodobada shirweynahaasi lagu soo qaadi doono, waxaana yidhi:
Maanta waxaan da bilownay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Africa. Shirkaasuu ka horeeyey shirka safiirada la shaqeeya Jumciyadda Qurumaha ee Africa la shaqeeya oo aan kamid ahayn.
Markaasi maantana shirkii wasiirada, shirkayga wuxuu ahaa inaan sii diyaarino wasiiradu waxay ka hadlayaan, ay ka mid tahay rapport waxa afka qaran lagu idhaaho ee safiiradu ay usoo gudbinayaan, iyo islaanta madaxa ka Madam Zuma rapportkaygii sanadka wixii ay lasoo qabtay African Unionta laga soo qabtay ama wixii sharar soo dhacay markaad ka soo wareegto sanadka hore bishii koobaad ilaa maanta. Waxaa ku xiga wasiirada kii madaxda, madaxweynuhu sugayno inuu isna yimaado maalmaha soo socda. Madaxweynuhu hogaaminayaa wafti aad u ballaaran oo wasiiro badan ay ku jiraan, wasiirka arrimaha dibadda ooba joogaba, wasiirka maaliyadda Boode isaguna Adisaaba jooga oo shirarka ka qayb galaya Afrikada, iyo wasiirka informationka ama communicationka la yidhaaho, warfaafinta, oo isna iman doonaa, iyo boosaha oo isna imanaya shirka ka qayb galaya, iyo madax ballaaran oo madaxweynaha ama kasoo horeysa ama la socota shirka madaxda sugayno bilaabi doonaa Sabtida subaxa haddii Ilaahay idhaha ilaa Salaasada. Shirkaa de maxaa nagaga jira weeyaan? De waxaa nagaga jira maanta wadanku wuxuu gartay ama madaxweynuhu maanta uu qaraar qaatay inuu laba mas-uuliyadeennii ah kaalinta hore Africa inay ka ciyaaraan aan doonayno. Yaasiin Cilmi Buux baa ka mid ah oo wasiirka maaliyadda ahaan jiray, wasiirka daakhiliga ahaa, maantana u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka African Union, iyo Xaawo Axmed Yuusuf oo saad ogtihiinba iyadna wasiirka ahaan jirtay, wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenka ahaan jirtay ama ganacsiga ahaan jirtay Jabuuti. Xaawo iyadoo u tartamaysa postiga la yidhaaho arrimaha siyaasadeed, commissionerka arrimaha siyaasadeed. Waa laba meelood oo aada u muhiimsan oon dee maanta rajeynayna inaan natiijo ka gaadhno. Madaxweynuhu maanta qaraarkiisii dee toddoba wasiir u diray 23 dalo Africa si aan taageero buuxda uga helno. Waa dagaal dee waxa aan galayno, dagaalkaasi mida maalmaha bilahan dambe oo dhan baan ku jirnay buu ahaa. Markuu madaxweynuhu uu yimaada haddii Ilahay idhaahna inta dambe isaga haddii dee mas-uuliyaddiisa ay tahay waragga dhigiisa dee uu la wada hadli doono, oo dee maanta rajada waddankeenu uu aada u wanaagsan yahay, muhiimna tahay dee kaalintaan ka ciyaarayna Africa, maray noqoto nabad iyo maray noqoto horumarba, inay Jabuuti maanta ay ka muuqato African Unionta. Waa wax meesha taallo oo dee taabaan itaalka duldhigaynaa. Darega markays qabtaan midun baa la legdaaya. Waxaan jecelahay dee inaan ku guuleysanaan jecelahay haddii Ilahay. Madaxweynuhu waxay saxinaya horta dee saddex shay baa jiro muhiima. Waxa u horeeya waxa weeye President Kagame, madaxweynaha Rwanda, yaa la imanaya habka cusub ee inay u dhaqanta la doonayo African Union, lacag uun maahine habka dambe ku shaqaynayso. Madaxda ayaa markii aan joognay wadanka Rwanda qaraar kaa qaatay in isaga mas-uuliyadda la saaro siduu la yimaado natiijo ay madaxda ka wada hadlayaan. Taas waa ta u horeysa weeyaan oo Sabtida subaxba in laga wada hadla ay tahay. Waxaa taa raacaysa oo barbar socota Morocco oo iyadna inay soo noqoto ah oo codsatay inay wadanka Africa ay kusoo noqoto, markaas iyadna bisha 30-keyga laga wada hadli doono, iyo ay u dambaysa doorashadan haddeer ka hadlayay, doorashadaasoo iyadna dee tu muhiima oo weji cusub inay Africa ay yimaadaan la rabo, ay weliba dee mas-uuliyiinta ugu fiican ee Africa saa kuweynuba ay yihiin kuwa kale ee Afrikadu ay soo dhigatay wadanada Afrikadu iyaa la rabaa. Markaasi waa saddex mawduuc oo muhiima iyo madaxda u taallo sugaysa marka ay yimaadiin shirkoogu bilaabmaya.
Isla qodobka la xidhiidha doorashooyinka Midowda Afrika ee toddobaadkan ka qabsoomaya caasimadda Addis Ababa ee Etoobiya, kulanka 28aad ee caadiga ah ee guddiga Midowda Afrika ayaa waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti ay soo bandhigi doontaa laba musharax oo kale ah wasiirkii hore Yaasiin Cilmi Buux oo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka guddiga Midowda Afrika iyo Xaawo Yuusuf Axmed oo iyaduna u tartamaysa jagada mas-uulka arrimaha siyaasadda isla guddiga Midowda Afrika ah. Iyada oo ay la xidhiidho codsiga taageerada ee labada musharax ayaa waxaa wasiirka waxbarashada qaran mudane Mustafe Maxamed Maxamuud kadib socdaalkiisa dalka Chad iyo Cote d'Ivoire uu ku gaadhay sidoo kale dalka Senegal, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Macky Sall si uu ugu gudbiyo dhambaal qoraal ah oo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana wasiirka kulankaasi ku wehelinaysa konsulka Jabuuti ee Dakar, Madam Kadra Diop.
Wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan ayaa sidoo kale gaadhay caasimadda Bamako ee dalka Maali, waxaana ay halkaasi ay kula qaabish ama kula kulantay ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wasiiradda farshaxanka iyo dalxiiska. Booqashadani ayaa qayb ka kulamada diblomaasiyadeed ee Wasiiradda haweenka ayaa u gudbisay dhambaal qoraal ah oo ay uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kaasi oo ku lamaan codsiga taageerada dalka Maalihi ay ku wajahaan musharaxnimada Jamhuuriyadda Jabuuti ee u tartamaysa xilalka guddiga Midowga Afrika. Labada musharax ee reer Jabuuti ayaa kala ah Mudane Yaasiin Cilmi Buux oo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka guddiga Midowga Afrika iyo Xaawa Axmed Yuusuf oo iyaduna u tartamaysa jagada mas-uulka guddiga arrimaha siyaasadda isla guddigaasi uun arrimaha dibadda. Intii kulankaasi lagu guda jiray, wasiiradda haweenka ayaa iyadoo ku hadlaysa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ka xukuumadda iyo weliba ka shacibka weynaha reer Jabuuti waxay tacsi tiraanyale ay usoo jeedisay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoo oo weli iyo qoyska dadkii ku dhintay ama ku geeriyooday weerarkii dilka ah ee ka dhacay Go'a 18-kii bishani. Geestiisa, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa soo dhaweeyey musharaxnimada Jabuuti, isagoo sheegay inuu si buuxda u taageeri doono. Wasiirka caafimaadka Dorjama Cilmi Cokiye ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, Adam Kulash. Waxaana kulankaasi u joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Axmed Roble Cabdille, kormeeraha guud ee wasaaraddaasi Roble Saalax Boneyta Turaab iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota wasaaraddaasi. Waxayna ay isla soo qaadeen iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya Jabuuti iyo Midowda Yurub iyo habkii loo xoojini lahaa nidaamka caafimaadka ee dalkeena. Wasiirka caafimaadka oo fursadaasi ka faa'iideysanaya ayaa dib u cusbooneysiiyey kalsoonida Midowda Yurub iyo taageerada mar walba ay la garab joogto Jamhuuriyadda Jabuuti, siba xagga waaxda caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ayaa ka warsiiyey mashruuca iskaashiga caafimadeed ee u dhexeynaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Midowda Yurub. Ugu dambeyn, safiirka Midowda Yurub ayaa soo dhaweeyey hindisahani wasiirka caafimaadka, islamarkaasina waxaa ugu ballan qaaday in Midooda reer Yurub uu si buuxda u taageeri doono waaxda caafimaadka ee Jabuuti.
Iyadoo ay la xidhiidho ka hortaga kansarka ku dhaca ilmo galeenka ayaa waxaa xarunta qaran ee caafimaadka Alxuseeniya qaban qaabisay maalin loo asteeyey haweenka kasoo jeeda degmada Belbela. Ujeedada koowaad ee maalintani ayaa ahayd in lagu dhiirigeliyo haweenka in ay yimaadaan si loogu sameeyo baadhitaano ku aadan kansarka ku dhaca ilmo galeenta. Waxaana xusid mudan in maalintaasi baadhitaanada ah ay kasoo qayb galeen 200 oo haween ah oo ay da-doodu tahay 30 jir iyo wixii kasii yarba. Waxaana maalintaasi ay ahayd maalin wacyigelin ah oo haweenka looga waramayo faa'iidada baadhitaanadu ay leeyihiin.
Waxaan joognaa maanta dhakhtarkii Xuseena. Waxaan maanta u fidinay 200 oo dumara oo ka socda xaafadaha Belbele danyarta ah inaan u sameyno baaritaan xagga maaragtay baaritaanka kansarka, ka naas ku dhacaya, ka ku dhaca maxaan ku dhahaye minka afkiisa. Marka waxaan jecelahay dadka reer Jabuuti aan weydiisanaynaa hooyadu markay 30 sano jirto wixii ka sarreeya inay timaado 2 sano mar timaado, ay isbaadho oo caafimaadkayga soo hubiso. Waxaa kaloon dadka weydiisanaynaa, wasaaradda caafimaadku ay ugu baaqaysaa inay dadku doontaan kaarka senesesta ama caymiska caafimaadka, kani maarata la yidhaahaa aamiga ama kan la yidhaha baas loogu talagalay dadka masaakiinta oo hadda tole kadib si bilaash lagu daweyn doono dhakhtarka Xuseena. Marka maanta dadkii si fiican baan u qaabilay, baaritaanka wuu socdaa, ilaa beri wuu socon doonaa. Dadka kalena waxaan ku boorinaynaa inay yimaadaan oo ay dhakhtarkaa soo doontaan waxyaabaha maarata baaritaanka badan ee minka maarata ama kansar ku saabsan ka qabano.
Waxaan nimi dhakhtarkan Alxuseeniya, waxaana u nimi dad badan, magaalada xoogu badan ayaan ku nimi, dumar badan. Waxaana la baadhayaa kansarka kii naaska iyo kii macdantaba. Markaa waxaan jecelahay walaalaha yaga magaalada ku nool ee haweena wixii 30 jir ka sarreeyaa inay xanuunkaasi wuu xun yahay, dawadiisuna way adag tahay, inay iska baadhaan. Maantana si fiican baa dhakhtarka loo qabtay oo dadka dumarka loo daweynayaa. Markaa wixii hadhanna ha yimaadaan baan leenahay walaal.
Kuwaasi waxay ahaayeen hooyooyinka Belbela ee kasoo jeeda degmada Belbela un ee laga baarayo dhinaca kansarka. Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa qaban qaabisay munaasibad qaybin shahaadooyin oo lagu talagalay dadkii ka qayb qaatay tobabarka shaqaalaha ammaanka iyo Mekaaniga iyo weliba baabuurta goobaha dhismayooga laga shaqeeyo. Waatan faaleyntaasi ka badan.
Wasaaradda Waxbarashada Qaran ee Tobabarka Xirfadaha ayaa shalay ku qaban qaabisay xarunta waxbarashada asaasiga ee CFF munaasabad lagu guddoonsiinayo shahaadooyin dhalinyaro kasoo baxday ee tababaro ku saabsan xagga shaqaalaha amniga, mekaaniga, qalabka dhismaha, wadista baabuurta xamuulka iyo xagga korontada. Munaasabadani waxaa gudoominayay xogayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran ee Tobabarka Xirfadaha, Maxamed Cabdalla Maxyuub. Waxaa u joogay agaasimaha guud ee tobabarada xirfadaha, Cabdulqaadir Xumed, iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay Wasaaradda Waxbarashada. Waxaa sidoo kale kasoo qayb qaatay wakiiladaha waaxyaha iskaashiga lele Wasaaradda Waxbarashada iyo ka qaybgalayaashii tobabarkaasi. Ku dhowaad 100 dhalinyaro ah oo isugu jirtay garbo iyo wiilal oo xilli hore iskuulka kaga baxay oo bilaa khibrad ayaa ka qayb qaatay tobabarkani. Mar uu halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tobabarada xirfadaha, Cabdulqaadir Xumed, ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey dhammaan waaxyaha iskaashiga laleh, kuwaasoo u suurtagelisay buu sheegay in dhalinyartaasi ay sida ugu haboon ay tobabarkaasi ay uga faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale uu mahadnaq usoo jeediyey booliska qaran iyo agaasimka qaran ee badbaadada rayidka oo iyaguna gacan ka geystay buu yidhi tobabarkani. Geestiisa, xogayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran ee Tobabarka Xirfadaha, Maxamed Cabdalla Maxyuub, oo sidoo kale ka hadla ayaa sheegay in tobabarkani uu yahay kii labaad ee Wasaaradda Waxbarashadu ay qaban qaabiso. Waxaana uu sheegay in tobabarkii koowaad uu ahaa mid si aadaan u guuleysanay, kaasi oo ay dhammaan dhalinyartii kasoo baxday ay gebiahaan ay wada shaqo tegeen. Waxaa hubaala buu yidhi inaan isxasuusino in tani ay ahayn oo keliya ta siyaasadda Wasaaradda Waxbarashada Qaran ee Tobabarka Xirfadaha, bal ay tahay oo kale siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ee ku aadan kaalingelinta iyo tababarsiinta dhalinyarada iyagu kor hore iskoolka kaga baxay, kuwaasoo ujeedad ka dambeysa ay tahay shaqogelinta si ay uga baxaan camal laanta, fursadna lagu siiyo si ay ugu maarayaan noloshooda guud.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkaasi, waxayna dhahay:
Wax badan baa soo bartay. 3 bilood waxaan soo joogay sefiyaada, 3 biloodna waxaan ku tababaranaynay CCO-da, service génie-ga. Wax badan waa soo baranay: baabuurta waaweyn si loo hagaajiyo, si loo dibaaneeyo, mooteerka si dhulka looga soo dhigo, saan magaalada uga shaqaysano oon dee wax u barano. Walaahi éducation-ka wax badan buu noo qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynena Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Wuxuuna siiyey fursad intiin waxna soo barto ku dhan, fursad aad iyo aad weyn buu siiyey. Khibradahan inaan ku shaqa tagno ayaan aad uga rajaynaynaa. Si fiican bay sisooda noo soo bartay.
Waxaan bartay formationkan sameeyey waa security weeyaan. Waxaan bartay sida qofka loo badbaadiyo. Nagaadh baan tegey, waan soo bartay askari, noloshii askarnimadaan soo arkay, noloshii oo dhan baan soo arkay. Waxaan bartay anglais, waan dhigtay carabi, waan dhigtay wax alla waxaan dhigan ma jirtay ee dowladaydu ay qaban. Casharna waan wax kasta waan dhigtay. Sécurité professionnel weeyaan horta nolosheeda waa professionnel, waa inaa noqotid garde rapproché, waa sida askari soldat civil oo weeyaan. Tout mes respect, respect oo dhan baan waa la garanayaa, wixii oo dhan baan waa la garanaya.
Xisbiga RPP ayaa shalay Guriga Ummadda ah ku qaban qaabiyey shirkii koobaad ee guddiga dhexe ee sanadkan 2017-ka, kaasi ay u joogeen dhammaan xubnaha xisbigaasi oo ka kala yimid caasimadda iyo gobolla dalka gudihiisa. Kulankaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana lagaga hadlayay hanaanka isbeddelka dhaqaale ee dalka ka hana qaaday. Xubnaha guddiga dhexe ee xisbiga ee ka kala yimid unugada caasimadda iyo gobolada xisbiga ayaa si qoto dheer uga wala xaajooday ama dood cilmid halkaasi kusoo bandhigay oo ku saabsan hanaanka isbeddelka dhaqaale ee dalka ka hana qaaday, kaasi uu hormoodka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Xubnaha guddiga dhexe ayaa ka waramay dadaalka iyo tallaabooyinka xisbiga looga baahan yahay in ay qaado oo si loo adkeeyo midhaha wanaagsan ee ka dhalan karaya dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan horodhiga danta qaran, si loo xoojiyo horumarka maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda dalka.
Comité centralkiisu wadada adagoo si fiican u shaqeeya, ma garatay? Si fiican baa laysku afgartay. Wax laysku diiday iyo wax la yidhi midna ma jirtee. Aabbaha hogaaminayna si fiican buu maxaydan hadalka u dhigay, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weyn haddaan anigu comité central ka mid ahayna, si fiican oo wanaagsan unbaan hadalladii laisku weydaarsaday. Dee wax meeshaa jiray oo maxay ahayd aanay kale oo maanta jiray ma jirine. Waxaa lagu soo hadal qaaday sidii maxay ahayd aanay lacagtani ku arkan aan goosanayno.
Oo la yidhi kaarka la goosanaya calashaan maxay hala xoojiyo dadka.
Maanta fadhigan xisbigu uu fadhiistay waxaa lagu soo qaaday xisbiga maaragtaasay dhaqaalihiisa halka uu socdo iyo halka uu ku socdo ayaa lagu soo qaatay. Korukac baa ku yimid si anigadii loo hagaajiyey oo iskoolladii loo baahnaa ee maaragtaane baartiiga lagu dhisayey, hadday danyarta tahay iyo hadday agoonta tahayba ma lagu dhigaa? Waa lagu dhigaa haa.
Hay-adda Nabad iyo Caano ayaa u qaban qaabisay tobabar beeraleyda iyo xoolodhaqatada kasoo jeegta Casaamu, Calicadde iyo Mulug 18-kii, 18-kii ilaa iyo 26-kii bishani. Tobabarkani oo qayb ka mashaariicda lagu xoojinayo xirfadda beeraleyda iyo wax soo saarka beeraha, waxaa mashruucani maalgelisay Midowda Yurub, kaasi oo ay kala kaashadeen Wasaaradda Beeraha, Biyaha, Taranka Xoolaha. Tobabarkani oo agaasimka taranka xooluhu ay taageeraysay ayaa waxaa aqoontiisa ka bixinay xirfadley xagga xoolaha. Beeraleyda iyo xoolodhaqatada ayaa si aada usoo dhaweeyay tobabarkani oo ah mid wax ku oola. Ujeedada ka dambeysana ayaa ah in si xoolodhaqatadu iyo beeraleyduba ay uga faa'iidaystaan khayraadkooga. Iyadoo ay taasi ay ku laamaan tahay, hay-adaasi ayaa degmada Cali Cadde ka furatay xarun 30 kilomitir oo isku soo wareeg ah, kaasi oo ay ku maareyni doonto howlaha mashruucaasi.
Oo meesha dugsiyo noqoto inay xoolahaas ka fiicnayn oo dhaxanta ka qabayso.
Ilaahay mahaddiisa dee kutaakuud baa naloo keenay. Kutaakuudkii intii naloo keenay dee waa ku nafisnay. Hadday saas tahay way yaraysay, hadday dee shaqo tahayna waa yarayso. Barkadii unbaad ku shubaysaa biyihii, waad ku furaysaa bes, mooteerka kol kaliya unbuu barkadii buuxinaya. Walaalihii dee noo soo dadaalay dee Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Isla wararka dalka un ku saabsan, xaflad lagu abaalmarinayay shahaadooyin 110 arday oo ah kuwii ugu horeeyey ee ka qalin jebiyey waaxda tababarsiinta ee xirfadaha ee dugsiga Alraxma oo ku taal gobolka Oboq, waxaana ay ka dhacday xafladaasi qolka shirarka ee dugsiga Alraxma. Dugsiga Alraxma ee Oboq waxaa qodobka laga jaray bishii Novembar 2015-kii, waxaana agaasime ka ah Mudane Xamdi Rakab, waxaana ugu deeqday maalgelinta dhismahaasi ee dugsiga Alraxma ee Oboq sanduuqa horumarneed ee Kuwait si ay taageero ugu fidiso ubadka agoomaha iyo kuwa hayntoodu hooseysa intaba. Hase haatee waxaa u joogay xafladaasi prefega gobolka Oboq Xasan Daabele Axmed, guddoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Kamil Xumed, agaasimaha Alraxma Xamdi Rakab iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa xusid mudan in barnaamijkani ay ku dhigan tahay siyaasadda bulsho ee xukuumadda oo ah in dhammaan ubadka reer Jabuuti oo dhan ay helaan amba ay u sinaadaan waxbarashada iyo xirfad siinta intaba. Kulan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada Qaran, islamarkaana ay soo hindistay waxda isboortiga ee wasaaraddaasi, ayaa maalintii Khamiistii aanu soo dhaafanay ka qabsoomay qolka shirarka ee wasaaraddaasi, waxaana lagaga hadlay kulankaasi dhaqaajinta tartan ciyaareedka dugsiyada asaasiga iyo meelmarista ajandaha ciyaarahaasi. Waxaana guddoomiyey kulankaasi mas-uulka waxbarashada dadweynaha Marwo Luula Ceelaabe, waxaana u joogay mas-uuliyiinta sarsare ee Menfob iyo agaasimayaasha oo ay wehelinayaan 22 arday oo wax ka barta dugsiyada asaasiga. Tiradaasi ardayda ah waxa ay ka qayb qaadanayaan tartanka ciyaaraha dugsiyada ee toddobaadkani dhacaya. Qaybaha ugu horeeya ee tartankani ciyaarahaasi waxa ay ka dhici doontaa amba ay ka dhici doonaan Annexe 1, Gelebetel, Quartier 7 Bis iyo Belbele 3, 7 iyo 5. Madaxa waaxda isboortiga ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cumar Cali ayaa uga waramay agaasimayaasha iyo kormeerayaasha doorka laga sugayo xilli ciyaareedkaasi oo dhex maraya ardayda dugsiyada asaasiga.
Amba ciyaaraha Waxaa sanadkan maanta ministerku uu soo dhexgeliyey iskoolka primaireka, enseignement de base-ka, oo 3 sanaba aan ciyaarin. Marka ministerku wuxuu sanadkan siiyey qalabka ciyaarta oo dhan, iskuullada oo dhan ayuu wada siiyey, magaalada iyo heejadahaba. Ciyaarahaas oo ministerku Mustafa Maxamed Maxamuud uu kor u qaaday oo isaga markaa uu awoodda saaray. Marka annaguna insha Allah diyaar ayaanu nahay sida championagaasi uu si qurux badan uu ugu dhici lahaa iskuullada oo dhan. Waxaanan u mahad celinaynaa ministerkaan, u mahad celinaynaa enseignement de base-ka sanadkan na lagu daray. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waanu mahadsan yahay. Insha Allah annaguna diyaar baanu nahay.
Qodobka caalamka uga horeeyana, haweenada ra-iisul wasaaraha ah ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in ay booqanayso dalka Maraykanka. Maxamuud Cusmaan Bulhan ayaa ka waramaya.
Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka dalka Ingiriiska Theresa May ayaa sheegtay inay booqanayso dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Philadelphia, ka hor inta Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ay kula kulmeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa ay sheegtay Theresa May in Trump ay kala hadli doonto xiriirka saaxiibtinimo u dhexeeya Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay intaasi ku dartay in loo baahan yahay in dib loo soo cusboonaysiiyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay Theresa May ay ka hadashay oo kale in Ingiriiska iyo Maraykanka ay wadaagaan xiriir soo jireena oo uu ka mid yahay in ganacsi soo jireena ay wadaagaan. Waxaa kaloo ay ka hadashay gargaarka amba garab istaagga Qaramada Midoobay ee dowladda Ingiriiska ay markasta Maraykanka la garab joogto. Theresa May ayaa noqon doonta qofkii ugu horreeyay ee mas-uula ee booqda waddanka Maraykanka, islamarkaana la kulma madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump.
Qodobka ugu dambeeya ee warkayaga caawa, gaar ahaana warka caalamka, madaxweynaha dalka Mexique ayaa ka noqday booqashadii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka. Mar kale iyo Maxamuud Cusmaan Bulhan.
Madaxweynaha dalka Mexico Enrique Pena Nieto ayaa sheegay in toddobaadka soo socda uu booqan doonin waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Madaxweynaha Mexico ayaa horey u sheegay inuu booqanayo waddanka Maraykanka, balse waxaa loo aaneynayaa in kabaaqashadan uu ka baaqday Maraykanka iyo inuu la kulmin madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa lagu sheegay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka uu ku sheegay in loo baahan yahay Mexico in ay bixiso 100% lacagta dhismaha ee ku baxaya miirka kala qaybiya Maraykanka iyo Mexico. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in dib loo bilaabayo dhismaha miirka kala qaybinaya Maraykanka iyo Mexico. Madaxweynaha ayaa horey u sheegay in dal aan xuduud lahayn uu hayn dal, balse waxa uu intaasi ku daray in lacagta dhismaha ku baxaysa 100% ay bixinayso Mexico. Dhanka kale, madaxweynaha Mexico ayaa sheegay in haba yaraatee hal shilin oo ka mid a lacagta dhismaha miirkaasi ku baxaysa ay dowladdiisa bixin doonin. Dhanka kale, hadal uu soo saaray ayuu madaxweyne Trump ku sheegay in la beeriyo cashuurta laga qaado waxyaabaha ay Mexico soo koriso dalka Maraykanka, islamarkaana 20% lagu beeriyo si loogu bilaabo dhismaha miirkaasi.
Qodobkaasi ayaan daawadayaal kusoo xirnay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, balse warkan warka cusub intaa dib ugu kulmano waxaynagu dhaafanaa sidaas iyo habeen wanaagsan.